Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid mid u booqday xafiisyada hogaanada ciidamada sida hogaanka ciidanka, tababarada, qorsheynta, howlgelinta iyo hogaanka sahanka iyo wardoonka ayaa warbixino ka dhageystay sarreeyaasha iyo saraakiisha hogaanada taliska guud oo soo bandhigay hanaanka shaqo ee taliska, hogaanada iyo talisyada qaybaha, tusmooyin ka mida diiwaanka iyo xogta ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha hogaanada ayaa faray dardargelinta dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isagoona muujiyey sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhabar adayga iyo kartida ay ku tilmaaman yihiin ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan in ciidankoodu ka dulqaado dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Kormeerka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey wasaaradda gaashaandhigga oo noqotay xaruntii ugu horreysay ee dowladeed ee madaxweynuhu booqdo tan iyo markii 15-kii Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ay muujinaysaa mudnaanta wasaaraddani dalka u leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid mid u booqday xafiisyada hogaanada ciidamada sida hogaanka ciidanka, tababarada, qorsheynta, howlgelinta iyo hogaanka sahanka iyo wardoonka ayaa warbixino ka dhageystay sarreeyaasha iyo saraakiisha hogaanada taliska guud oo soo bandhigay hanaanka shaqo ee taliska, hogaanada iyo talisyada qaybaha, tusmooyin ka mida diiwaanka iyo xogta ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha hogaanada ayaa faray dardargelinta dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isagoona muujiyey sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhabar adayga iyo kartida ay ku tilmaaman yihiin ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan in ciidankoodu ka dulqaado dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Kormeerka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey wasaaradda gaashaandhigga oo noqotay xaruntii ugu horreysay ee dowladeed ee madaxweynuhu booqdo tan iyo markii 15-kii Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ay muujinaysaa mudnaanta wasaaraddani dalka u leedahay.